Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jazaaka Allahu khayran. Daawadayaal, waxaad la socoteen darsigii tafsiirka ahaa ee si toosa idinkaga imaanayey masjidka Abubakar Sidiiq ee magaalada Nairobi. Waxaana soo jeedinayey Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah. Sidaa dhaqanka noo ahaydba, mar walba oo darsigu uu dhammaado sheekha waxaan u bandhignaa oo aan weydiinaa wixii su-aale ah ee aad noo soo gudbiseen. Su-aasha koowaad haddaan maanta ku bilaabo waxay leedahay, sheekh, waxay leedahay: waxaan joogaa Maraykanka, waxaan hadda ogaaday inaan ku bilaabay soonka anoo jiro 15 jir, laakiin waxaan ku qaangaaray, dabcan waa gabar, waxaan ku qaangaaray 9 sano. Qaladkana waxaa lahaa ehelkayga. Marka waxyaab soonkii hore dhaafay maxaan ka sameeyaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mas-uuliyaddu waxay saarnayd dadkii waalidka ahaa in ay caruurta baraan qaangaadhka iyo waajibaadka ka dhasha arrintaasi. Marka khaladkeeda waxaa iska lahaa waalidka, mas-uuliyadda dayaceen. Allahna tabaaraka wa tacala waa ka qur-aanku ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Gaar ahaan hooyooyinka waxaa loo baahan yahay gabdhaha inay baraan intaysan qaangaadhin maxaa lagu qaangaadhaa. Ilaan inta badan waxaa laga yaabaa inay da uu moodayaan 15 inay gaadhaan, inay baraan qaangaadhka. Markay gabadhu qaangaadhana inay baraan keliyata ma aha waajibaadkaa saa ku saarane, xataa sidii ay ula dhaqmi lahayd dhiigga caadada iyo isdaahirintii iyo axkaamta ka dhalanaysa iyo caruurta iyagoo yaryar haddaan loo sheegin waxyaalaha loo sheegin sidan oo kalea dhacaysa. Gabadh 9 jir ku qaangaadhay oo 15 sano markay jirto ogaatay inay qaangaadh tahay, muddada intaa la egna waajibaadkii dayacaysay, waa runtii nasiib xumo, waalidkaana mas-uuliyadda iskale. Waxaan leenahay gabadhaas soo qalle sanadahaas kaa tegey, sidii kolba aad u awoodo soomankii kaa tegay soo celi insha Allahu tacala, soo qalle, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay: sheekh, qof ishalmaamay isagoo sooman, wuxuuna rabay inuu wax cuno ama cabo, miyaan ka celiyaa mise waan u daayaa, maadaama uu rasuulka sala Allahu caleyh wasalam uu yidhi ruuxaasi ishilmaamay hadduu wax cuno ama cabo Ilaahay baa quudiyey?
Ruuxa ishalmaama oo halmaankaa dartii cunto ama cabitaan wixii soonka jabinaya sameeya, sax, isagu waa ishalmaansan yahay oo dembi ka soo gaari maayo. Waana macnaha nabigu leh sal alla alay wasalam, soonkiisa ha wato, Ilaahay baa quudiyey oo cabitaanka siiyey. Laakiin macnaheedu ma aha ruuxa arkayaay ha fiirsado oo ha u daayo ma aha. Macnaha waxaa laga wadaa dembi ma leh, isagu dembi ma laha maadaama ishalmaansan yahay. Laakiin ruuxan og inuu sooman yahay ee arkaya isagoo sooman inuu ishalmaansan yahay oo cunto cunayo, waxaa loo baahanya inuu baraarujiyo, inuu baraarujiyo. Waxaa la mid oo kaleeto ruux salaad tukanaya oo salaadiisii khaldaya oo kale, waa inaad baraarujiso. Yani ruux muxuu ahay jahli iyo aqoon darra ay u geynayso dembi galaya haddaad aragto, waa inaad baraarujiso oo tidhahdo sax ma aha, iska daa. Marka waxa weye baraarujintu waa masale kale. Ee Ilaahay baa cunto siiyeyda waxaa laga hadlayaa bimacnaa ruuxani dembi male, soonkiisiina ma jabin, laanna waa ishalmaansan yahay. Halmaanka iyo ismoodsiiskana ummaddan Ilahay waa ka kor yeelay. Laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, fii saxiixi Muslim, qad facaltu baa la yidhi tabaaraka watacala, waa idinka yeelay inaana idin qabanin wax halmaan idinka dhacay iyo ismoodsiis wax idinka dhacay. Marka isaga loo qaban maayo, laakiin ruuxa arkaya waa inuu baraarujiyo, war waad soomanayd, waa inuu xusuusiyo waa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'iladan waxay leedahay: sheekh, ninkayga ayaa hadda ka hor igu furay laba dalqadood, muddo kadib haddana wuxuu igu furay hal dalqad ah. Waxaa ka soo wareegtay 2 sano. Intaa isaga ayaan u xayirnaa oo ilahaa waan ku qabaa, anna waxaan ku idhi saddexdii way kuu dhammaatay, sheekhowna kala bixi. Maxaan sameeyaa?
Waa masale khilaafiya weeye, dalqaduhu ma israacaan mise isma raacaan? Laba goor bay midna laba dalqadood dhacday, midna mid dhacday. Marka labada dalqadood ay dhaceen, labadaa dalqadood ma israaceen mise mid baa laga soo qaadayaa? Waa masale khilaafiya weeye. Fuqahada badankood waxay qabaan inay dalqaduhu israacayaan.
Oo laba haddii la yidhaahdo ay labadu wada dhacayaan, saddex haddii la yidhaahdo ay saddexdu israacayaan. Madhabkaa markii la qabtana gabadha wax ku laabani ma jirto, dalqadihii way dhammaadeen. Oo markii madhabkaa la qabto, fuqaha badan baana sidaa qaba. Madhab kalea jira oo ilaa xilligii saxaabada jiray oo dhahaya dalqaduhu isma raacaan, oo haddii saddex la yidhaahdo mid baa dhacaysa, haddii laba yidhaahdo hal unbaa dhacaysa. Muxuu ahaayey, waana madhabka daahirka qur-aanku ku tusayo, aalaaqu marataan, yani waxa weye dalaaqa haweenka lagu noqon karayo waa laba goor, rajciga laga hadlaya. Aalaaqu dalaaqa dumarka la soo ceshan karo waa laba goor, lama dhihin dalqataan, waxaa la yidhi marataan, wayna kala duwan yihiin yani luqada carabiga marataan iyo dalqataan. Ke dalqadii saddexaad baa markaa gadaal laga sheegay, fain dallaqaha falaa taxilu lahu min bacdu xata tankixa zawjan hayru. Marka saddex dalqadood oo kala googo-an buu qur-aanku sheegay, xadiiskii nabiga fii saxiixi Muslimna wuu tilmaamayaa. Sidaas daraaddeed madhabka ila xoog badani wuxuu yahay inaysan dalqaduhu israacin, oo ay culimo badan iyada lafteeda qabaan, saxaabadii in badan oo ka mid ay qabeen, daahirka qur-aankuna ka muuqda, xadiiska nabiguna sal lla lay slam kusoo arooray. Marka madhabkaa haddii la qabto oo dalqaduhu isma raacaan, waxay noqonaysaa ninku hadduu gabadha ku laabtay intaynan yani furitaankii dambe ciddadiisii intaysan dhammaysan hadduu soo ceshaday, madhabkaa dambe haddii la qabto dalqad baa markaa usoo noqonaysa. Marka nin buu u yahay, iyaduna xaaskii wey, xaas yani xaas bay u tahay, oo xadhiggii dalqadaasaa soo noqonaysa. Haddii uusan soo ceshanin oo furitaankii dambe markuu sameeyey intayna ciddada ka bixin uusan soo ceshaninna, dee markaasi way dhammaatay oo way baa-intay, iyadoo muxuu ahaay dalqadii laaban tahay bay ciddadii ka baxday, way baa-intay. Marka xor wey, markaa way guursan kartaa. Isaga marka markuu leeyahay muddada intaa leeg xaaskaygii baa tahay, muxuu ku doodayaaba isweydiin leh? Ma dalqadihii horu dood ka qabaa? War waan ku soo ceshaday buu leeyahay. Waxay u baahan tahay in la fahmo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa. Saa'iladan waxay leedahay: Sheekh, waxaan ahay gabar uur leh oo joogta Yurub. Saacadihii baa nagu dheeraaday oo sinaba waan u soomi waayey. Marka ma maskiin baan quudiyaa mise dib baan ka soo qalleeyaa?
Marar badan baan runtii ku celcelinay, shareecada Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu jecel yahay hadduu wax fududeeyo fududayntiisa in la qaato, sida uu u jecel yahay casiimada in la qaatoba, fududaynta in la qaatana waa jecel yahay. Xadiiska nebiga sal lla lay slam siduu tilmaamayo, shareecada taysiirkeeda waxaa ka mid a, fududaynteeda waxaa ka mid a, gabdhaha uur kale iyo kuwa nuujinaya way afuri karaan. Xadiid khaasuu nebigu sal lla lay slam kaga hadlay oo uu leeyahay Ilaahay waa ka dejiyey haweenta nuujinaysa iyo midda uur kale soonka waa ka dejiyey, way afuri karayaan. Haddii wakhtigu ku dheer yahay oo hadda sida Yurub iyo meelaha ka jirtana kuma sii jirtaba, hadday soonkii isku wadi weydo ama iyada lafaheeda u baqdo ama ilmahan ay nuujinayso ama ka uurka ay ku sida u baqdo ama iyaduba ay ku rafaadayso soonka, way iska afuraysaa, kadibna xilligay jaanis hesho bay soo qalaynaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, nin waalan ayaa kufsaday gabar, uur bayna yeelatay, canug ayay dhashay. Canuga garac miyuu noqonayaa, maadaama ninka uu waalnaa takaaliifna aysan saarnayn, niyadiisuna aysan ku jirin inuu sinaysto ama xumaan uu sameeyo?
Laba arrimood baan kala qaadaynaa: dembi maa meeshii ka dhacay iyo ilmaha xukunkiisa. Xagga dembiga, ninkan waalanna dembi ma leh, gabadha la xoogayna dembi ma leh, leanna iyadana waa mukraha. Ruuxa muslimka ana wixii lagu qasbo oo loo xoog sheegto dembi ka soo gaari maayo. Asaguna waaba majnuunoo waa waalan yaho, qalin ma saarna. Saas daraaddeed falka meesha ka dhacay dembi kama dhalanayo, laa dhanka gabadha la boobay walaa ninkan waalantoona. Amaa ilmaha markii la yidhahdo, ilmuhu waa garac, leanna ilmaha inuu garac noqdo, aabbala'aan inuu noqdo, waxay ku xidhan tahay oo keliyeeta labadan ruux ee isu galmoonaya xadhig ma ka dhexeeyey, xadhig sax ma ka dhexeeyey, intaasay ku xidhan tahay. Hadduusan xadhig saxa jirin, ilmuhu waa ilmo aabbala'aan ah. Allahuma hal xaalo, haddii uu moodayay inay xaasu tahay oo shubha dhacday oo ismoodsiis dhacay, Ama nikaax faasida ugu galmooday oo markaa uu moodayay inay xaas u taho, xalaal u tahay, markaasi waxa weeye ilmaha waxaa laga dhigaya ilmo sharci ah. Bimacnaa waxa weye shubhadaasi ismoodsiiska uu ugu galmooday ayaa ilmaha ka badbaadinaya inuu aabba la'aan noqdo. Aabba yani waxa weye ninkaasaa marka aabbo ilmo saxuu noqonaya, ilmo sharciyuu noqonaya. Xaaladaas marka laga reebo, asal ahaan ilmaha waxaa aabba u yeela waa xadhigga. Maadaama ninkan gabadha boobee waalan iyo gabadha uusan xadhig u dhaxaynin, ha ilmuhu waa ilmo aan sharci, ilmo aan aabba lahayn waay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza. Sheekh, labada su-aalood ee ugu dambeysa darsigeenan maanta, tan koobaad darsiga intaad ku jirtay baad ka jawaabtay, waxay ahayd labada suuradood ee hadda aan soo marnay, Khaashiya iyo Sabixisma Rabbika Laclaa, marka la dhammeeyo in la yidhaahdo calayhi salaam iyo Allahuma xaasibna xisaaban yasiiran. Su-aasha ugu dambeysa waxaa weeye, cadaygu soonka ma jebiyaa? Qolo wadaado ah ayaa igu yidhi wuu jebiyaa.
Allahuma xaasibna xisaaban yasiiran iyo maxay?
Suxuf Ibraahim wa Muusa calayhi salaam in la yidhahdo.
Haa, Suurat Laclaa dhammaadkeeda suxufi Ibraahiima wa Muusa calayhim assalaam ma soo aroorin. Meesha bidaat suuradda marka la dhammeeyo in halkaa la yidhaahdo calayhim assalaam oo halkaasi lagu khaas yeelo ma soo aroorin. Laakiin waxaa sugan inuu nebigu yuri sal alla alay wasalam, sida aada iigu salinaysaan ee a'immada ugu salliya. Marka waxaan u jeedaa ambiyada. Marka waxaa fiican ambiyada haddii aad magacooda marto inaad ku sallido, laakiin meeshaa khaaskoo suuraddu markay dhammaato ama soo aroorin, mana sugna. Kadalika suurat Alghaashiya markay dhammaato, ina ilayna iyaabahum uma ina calayna xisaabahum allahuma xaasibna xisaaban yasiiran, ma soo aroorin yadan, halkaa kuma soo aroorin. Waa khalad halkaa in la geliyo. Balse waxay ku soo aroortay saan yani suuratu Inshiqaaq markaan soo maraynay soo sheegnay, nebiga xadiidka Caaisha ay ka warinayso, sujuudda ayuu nebigu ku ducaysan jiray allahuma xaasibnii xisaaban yasiiraa. Ama suuradda dhammaadkeeda in la yidhaahdo iyaduna ma sugna. Nacam. Masalada ku saabsan cadayga, ruux markuu sooman yahay soonka ma jebiyo. Wax culimoo yidhi cadowgu soonka waa jebiyaana ma jiro. Allahuma haddii cadayga wax ka dhashay aada liiqdo meesheeda waaye, laakiin cadayga ka caday keliya ah soonka wuu jebiyaa wax culimoo yidhi ma jirto. Keliyata Imaamu Shaafici iyo madhabka Shaaficigaabaa waxay karaahaysteen gelinka dambe ruux markuu sooman yahay inuu cadayday karaahaysteen. Waa karaaha waay, waa karaaha ee jebin ma aha. Labadaa in la kala fahmay u baahan tahay. Imaamu Shaafici markuu karaahadaasi cabirayeyna wuxuu ka qaatay xadiidka nebigu lehy sal lla lay slam, lakhuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allah. Yacni khuluufka ruuxa sooman afkiisa ku yaalla ayaa Ilaahay agtiisa ka udgoon miskiga, Ilaahay baa jecel. Marka wuxuu leeyahay imaamku oo masalada uu ku dhisay, yani khuluufkii Ilaahay jeclaayee afka ku yaalay ayuu cadaygu tirayaa, waana wax daaco Ilaahay ka dhashay. Yani shayga daacada Ilahay ka dhashay Ilaahay jecel yahay udgoon in la zuuliye ma aha buu leeyahay, saasuu u karaahaystay, saasuu u karaahaystay. Laakiin dood baa ka jirto, a'immada kale waxay ka doodayaan oo leeyihiin khuluufkani sideedaba wasakhda afka ku taalle cadaygu tiraya ma aha. Wasakhda afka ku taalla ama ilkaha ku taalle cadaygu uu baabi'inayo khuluufka taa lagama wado, ee khuluufka waxaa laga wadaa calooshu markay madhato ayay waxay soo saaraysaa qaac ama hawaa ka soo baxaysa, qaacaasaa marka afka isbeddelkiisa keenaya, kaasaa waxaa la yidhahdaa khuluufka. Marka almuhim waa fahamkaas Imaamu Shaaficina si u qaatay, culimmada kalena si u qaateen. Mas'aladuna xataa Imaamu Shaafici iyo madhabka Shaaficiga ma dhaafayso inay tahay inay karaahaysteen, amaa soom baa jabaya ma ay lahaa. Nebigu markuu lahaa sal alla alay wasalam, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaak cinda kulli wuduu, yacni ummadayda haddaana ka baqayn inay ku rafaado ku dhibaatooto, waxaan amri lahaa inay mar kastay weysaysanayaan ay cadaydaan, ha inay cadaydaan. Yani muusan kala saarin nebigu sal alla alay wasalam ruuxa sooman iyo kaan soomanayn, gelin dambiyo gelin hore ma kala qaadin nebigu sal alla alay wasalam. Amaa fahamka waa xadiiskaas oo culimmadu midba si u fahmay, waana fahamka Imaamu Shaafici, mana aha soom baa jabaye, Waa masaladu waa karaahaysanayaa waaye. Ciladuna waxa weye wuxuu leeyahay udgoonkaasaa meesha ka baxaya ee soon baa jabaya ma aha. Wallahu aclam.
Daawadayaal, su-aalihii iyo darsigii ka horreeyey ee tafsiirka ahaa ee si toos idinkiiga imaanayey masjidka Abubakar Sidiiq magaalada Nairobi ee uu noo soo jeedinayay sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal, galabta waa naga intaa. Ciddii ay dhaaftay waxay dib ugu daalacan kartaa YouTube-ka iyo Facebooka masjidka Sigiska, ciwaankan uu yahay Masjidka Sigiska, Islii, Nairobi. Galabta waa naga intaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono darsi kan oo kale ah, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.